Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxa weeye xaaladda magaalada Muqdisho ayaa cirka isku sii shareertay. Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo laga sugayey maalinta Isniinta ah inay shirweynaha beesha Hawiye ka uga dhex dhawaaqaan inaysan aqbalayn muddo kororsiga uu sameeyey hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa idinla soo shirtageen sheeko cusub oo khiyaano ah oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fahad Yaasiin ay u soo dhiibeen, taasi oo ah inuu casuumaad uga wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta la kulmay kooxda loo yaqaano C6 pluska ee beesha caalamka ayaa waxa uu u sheegay inuu xalinayo colaadaha taagan oo dhan, inuu ka laabanayo muddo kordhinta, laakiin ka hor uu la shirayo midowda murashaxiinta iyo golaha loo yaqaano Badbaado Qaran. Farmaajo kama laabanayo muddo kordhinta. Waxa weeye ujeeddada uu usoo diray Axmed Qoorqoor inuu xiisadda iyo kacdoonka taagan iyo xasaasiyadda qabiil ee gobolka Banaadir ka aloosan ee dali dibad isqabsatay inuu dejiyo iyo inuu magaca ka dilo midowda murashaxiinta. Axmed Qoorqoorna iyo daacad kamaha Cali Guudlaawe waxay wadeen, gaar ahaan Axmed Qoorqoor, ee waa khiyaano uu ku seexinayay oo laba wajiiraynta iyo munaafaqadda waxay u tahay dabci iyo dabeecad uu ku caanbaxay. Waana tan maanta beesha Saleebaan Habargidir odayaashoodii ay shiir kore ka sheegeen in Axmed Qoorqoor uu yahay nin shilinka ku shaqeeya oo aan qadiyad iyo sharaf iyo karaamo toon lahayn. Warkaana wuxuu soo baxayaa xilli maanta Talaadada la sugayo in golihiisa wasiirada Farxaan Cali Gaban iyo Axmed Macali Faqi iyo Saabir Shuuriye iyo Gentleman iyo rag oo dhan iscasilaan oo ay xilka iska casilaan, iyagoo sheegaya in Qoorqoor uu noqdo nin qaa'ina oo jeebka ugu jiro ninka la yidhaahdo dagaal oge hogaamiye kooxeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka xaaladdu cirka isku sharaysaa, gabdhaha ee mataqaanaa ka soo jeeda beelweynta Hawiyena lacag aruurin xoogan ayay sameeyeen oo qadka ayay igu jiraan, ayagaa noo faahfaahi doona. Waxa weeye waxaana qorshaha yahay in 2000 oo askari oo gobolka Banaadir ammaankooda sugaya ay qurbajoogta Hawiye bixiyaan mushaarkooda bil walba, si looga maarmo lacagtaan lagu gumaysanayo dhallinyarta beelweynta Hawiye ee la askareeyey. Sidoo kalena berito waxaa lagu wadaa in saraakiisha ciidanka iyo ciidamada militariga iyo booliiskii nabad sugidda gobolka Banaadir ay si wadajira shir u qabtaan, iyagoo u sheegaya shacabka Soomaaliyeed in ay mushaarka xaqu leeyihiin oo Farmaajo aysan uga hoos fadhin, mushaarka inuu yahay mid ka soo baxa dekadii garoonka magaalada Muqdisho, cid ka hor istaagi kartay, cid didi kartana aysan jirin, sidoo kalena aan lagu gumaysan karin oo ay ilaalinayaan sharciga iyo kala dambaynta. Haddaba siday u arkaan qurbajoogta beelweynta Hawiye inuu Farmaajo xilligan u soo dhiibay Axmed Qoorqoor khiyaano, oo Qoorqoor khiyaanada wax ka og yahay oo la doonayo in magaca looga digo midowda murashaxiinta? Maxayse ka dhihi lahaayeen xaaladda ka taagan gobolka Banaadir? Qofka koowaad qadka telefoonka ayaa siinaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Baraamburkaagiyaan ku soo celinaya in adeer qaali, waana ku salaamay.
Salaamullah. Nanaciini miyaa gabadhaas?
Haa.
Nanaciina, haye, hore u gal.
Oo Daahir journalista waa ahaa wiil jaraa'id qoro mesana gesibahato waalgamahaya Allow caafimaad ku siihi Caaqil Daahirow, Allow cadowga hara jabihi cayntay yihiin, Allah araendhehe ku cuni lahay.
Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin.
Aamiin ya rabbi.
Cimri dheer.
Haye Nanaciina, ninkii Axmed Qoorqoorahay waa maqlaysaa xaaladiisa, dooda hore u gal.
Haa, aniga waxaan rabaa inaan guubaabiyo waxaan dadkana matalo raggeenna Hawiye oo maaragta, maasha Allah, halyeeyada oon kala dhicin, maasha Allah. War Qoorqoorow, maqsixiran tahay? War dhiigga Habargidir mee? War mee geesinimadii Hawiye? War maxaa ku helay? War macaada qaataa naqatay? War ma labada shilinaa kula macaatay? War calooshiis la cayaar ha naqan inaadan lacagta waa la suubiyaa, shilinku wuu dhammaadaa, adduun magacaa ka haro
Waa runta.
in adeerow qaali, Hawiye magacii miisaan iyo mugba waa leeyahay, waa boqorro, waa dad soo jireena. Ilaahan kugu dhaariyey, shalay talada nagu xumaata markaan af libaax gelaynay, odaga waalan oo Maraykan laga keena aan aaminay oo wax maaragta aan wax soo barin aan wax ka dhignay, muqayil marfishyada ku uruu ahaa, waxba ma uuna ahayn, aan ku ixtiraamnay. Gabadhina wiil baan ku daranaynaa 20 jira. Odagan waa tacbaan, waa finish, meesha naf kala bixin, waa qabanaynaa sida adeerkiisuu musqul ku dhiman doonaa. Annaga naga taguu naga diiday, laisdahadaan u dhiibnay. Waxaan ku yidhi meel nalaydaan keennay, adduunya oo dhan way burburtaa, ilaa adduun weynaha dagaalami jiray. Meeshii goobtii lagu dagaalay ee laga naxay annagaa dhisnay, annagaa quruxsanay, annagaa nal
Hadeerna waa la dhisaa, Jajabto, ha jajabto, hala dagaalamo, waa la dhisaa, dhiiggaa lagu kacay, dagaalka hala galo, waa kaaga baxay.
In adeeray qaali, anaa ku haystee waxa anagu lahaynay yaan la dhihin Hawiye in wax lala wadaago ma rabo, in wax lala cuno ma rabo, waa keligood cunayaal, uqdadaa ku jirto, walaalahooda ma rabaan, walaal Soomaaliyeed soo celiyaan isla haynay. Raggeena qoorta dheeraa, calankaas buluuga oo baktigaa, horta calanka waaba iska bedelaynaa, calan qurxoon waa inaan keensano calankeen bilaaya
Insha Allah.
Inaan bedelno calanka.
Halyeeyaa iiga
Hala bedelo.
Calanka guba.
Aragiisa ay dhibaayo, kaas ma arki kari, kaas tolkay Hawiyaa u leeday, cid kale uma.
Baxnay war guba.
Nacnaciina calanka oo Somaliland aan qaadanaynaa, xaggan ku darsanaynaa, way arki doonaa Farmaajo.
Samaysan karnaa.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Maxaan suubsanaynaa? Hawiye Irir Somaalaan nahay, hal xabaan qaadanaynaa insha Allah.
In adeeray qaali, calankaas Farmaajo isku xisho, adeerkaahaa dad ku laayay. Maanta annaga waxaan qaadanaynaa calan Hawiye la dhaho. Haddaadan maanta wax iskula harin, weli waa kuu digaynaa. Nin kuu digo kuma dilin, ahab bay naga taagan tahay. Islaamnimo ma taqaanid. 2021 ma waxaa ku dayanaya Jabuuti oo 20 sano la haysta? War Jabuuti waa wadan yar, qabiilka dego laf Habargidir ka baxda xatee uma dhigmo. War yaa xisho, war Muqdisho waa dad badanaa ku nool. War 2021 waa la diiday gumayste. War gumayste waa la diiday. Annaga haddaadan maanta naga bixin, haddaadan maanta naga bixin, wallaahi oo bilaa hootalaha calanka buluuga intaan dab ku gubno aasnan calan Hawiye la dhahay intaan taagano oo maaragtay la baxno, maxaa la dhahaa, ii sheeg, een gobolka Hawiye aan ugu magac darno Banaadir, aan kaligeen tashanayna.
Sareeyo.
Adunkuna waxaan leenahay tashta ee haba la kala jababa, inti kalena ha raacda. Isaaqna waa tashtay, Daaradu adiguna tashaana gaarsiin inaan dhahno oo inagoo Hawiye aan tashto.
Waa tashtay, waxa dhulka yaallo waa Hawiye, waa Hawiye, waa tashtay.
Haddii Maya, Adeer, maya, waa ogahay, fiiri.
Maanta annagayna taagan tahay nacnaciina.
Fiiri, waa la ogyahay.
Tashanaa.
Maya, maya, waa la ogyahay, dhegayso. Markuu Xasan Sheikh ka degaayo, annaga waa ku wareeji karnaa hal kaloo Hawiyaa, laakiin adduun magacaa ka haro. Waxaan rabnay horta 91-da sida loo kala tegay way wada tashtay, qabiil walba waa tashtay, laakiin waxaan raadinaynay Soomaali midaysan, waxaan raadinaynay in nala dhaho Hawiye.
Waayahay, hadda midowga murashaxiinta casuumaadda Farmaajo u fidiyey maxaad ka leedihiin? Maxaad uga jawaabaysiin leedihiin midowga murashaxiinta?
Anigoo nacnaciina
Habar yar ka bax, nacnaciina ka bax.
yaa la wada Buuqin, yaa la wada buuqin, yaa la wada buuqin, ii kaadi. Aniga waxaan leeyahay musharaxiinta hal hadalaan leeyahay. Maanta wuxuu leeyahay ha layla shiro. Farmaajo waa daciifay, Farmaajo waa niyad jabay, Farmaajo inuu socdo u arkay, inuu cirbaan ku taagan yahuu arkay. Annaga muddo dheexa, aniga Hawiyaan la hadlaa, muddo dheexaan Soomaali raadinay. Soomaali way isku imaan maydo, Soomaali ma soo socoto, boqolaal sanayna qaadanaydaa. Annaga geeri dambe ma rabno, nooc walbaanu raadinay, waa annaga Mariixaan soo ceshanay, waa ka nagu madax adeegay. 4 sano meeqaa dhimatay? Wallahi markaan tiro koob anigaas macnaciinaa waa xisaabi waaye, xanuun baan ka qaaday. Anaa haddaynile Isaaq way tashteen, Soomaali ma isku imaanaydo, waxay qaadaysaa 1 milyan oo sano yaa gaaraayo. War Ilaahaynu ku dhaariyo, annagoo walaalahayna kala ixtiraamayno. Tolkaygiyo maanta talaa inii gudboon. Aniga ma maqli karo Sheekh Shariifa hebelow la shiraayo, Qoorqoora hebel kale la shiraayo. Wallaahi bilaa waxaa haysta inaan diyaar soo raacon xaniyaa ka jafaaliya xataa musharaxiinta. War Ilaahaynu ku dhaariyay, gabadhiinu guur male. War Ilaahaynu ku dhaariyay, war yow ini sixirin, war yow ini sixirin, war yaa ii kaadi warkayga. Haddaa iga reeb hadashiin warka la maqli maa. Gabdho, gabdho, haddaa iga reeb hadashaan.
Haye, nacnaciina si nacnaciina gabdhaha kale si adiga ku jir, qad ku jir, waa ku soo laabanaysaa.
Waa siina, waana ku soo naqan doonaa. Tolkaygiiow, maantay meel wanaagsanaan taagana, ayaan dib loo naqanin, yaan layna sixrin. Diida oo diida, bartiina taagnaada, ku madax adayga. Ciidamadana annaga inii biilayno, wallaahi oo bilaa oo talaay dhabay naga tahay, waa inii biilinaynaa. Maanta yaan layni kala furfurin, nooc walba ood ku bixi kartaana ku bixiya. Weliba waxaan rabaa Abriil inta ka dhiman in lasoo gabagabeeyo oo xaflad aan dhigano oon alalaasnaan u baahannahay. Waa ina baryaynaa, niyadda ha naga jebin, habeen walbaan dhafarnaa, yaan layni kala wadin. War waa sixirow, war koobiyaa meelu ku cabaa ku cabinina, yow inii sumaynin, yow sun ini ku buufin, yow jaakadaa ini kaga taabanin. Markaa la shirtaanu ini buufinaya, balaayo xambaarsan yahay, mucjisow hoosta ku wataa. Ilaa abtigayo wuxuu ku dilay sun, ilaa abtigayo sun ku dilay daraato oo waxaan ku dhahay madaxweynihi sun ku dilay oo Soomaaliya, maxaa la dhahay, Calimaadi sun ku dilay, Calimaadi sun ku dilay. Ilaahan inu ku dhaariyay, ninkii geeri rabaa Farmaajo afariso, Ninkii geeri rabow Farmaajo ag fadhiiso. Sheekh Shariif waxay tahay waxa lagaa sheegaa abtigayo mujaahidnimaan kugu ogaay, geesinimaan kugu ogaay, kartiyaan kugu ogaay, go'aanaan kugu ogaay, dhaar baan kugu ogaay. Maxaa abtiyow ku helay? Maxaa abtiyow ku helay? Maxaa aniga abtiga ayaa taa abtiyow gaaraan kuula hadlaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Qoorqoorow, dhiigga Habargidir aawo oo geesinimada Hawiye aaway? War shala xasuusta Xasan Cali Khayre markuu cararaayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur cararaay, wallahi bilaa tala intaan guftaan dharkii dhan iska siiba casir adoo dhar ama carartaa. War gabdhayna Hawiye waxaa noo dhimanaa sida Maama Malyuun isqaawino. War Maama Malyuun kastuuma isku rarta, xataa kastuumada ma iska saarnaa. War hana gumaynina, war hana waalinina, waayna guubaabinaynaa. Waagaa saxaabii wallahi gaalada waxaa la dhihi jira hajabaana dumar oo alalaasa ninaan naag lahayn waa u dhammaata. Maanta waxaan u dharan karaa nin aalkuliista oo daroogo caba haddaan dariiqa kasoo watay inaan diyo 100 diyaarad war aan ka dhigi karo. War dumarka Maxamed joogo Hawiyow, ragga jiljila. War mid walbaba subaxi kaarkan ka hoos kacayo koorka jiljil. War waxaad tidhaahdaa magacaaga ilaasho, cirdigaaga difaaco, Farmaajo iska bixi. Meeqaa wiil qoor dheer la aasay? Ninka af dheer wuxuu kula qaataa dhaxalka awowga. Waa qaylinaynaa shal anoo qaylinaya codkayga meelaha wareejinaayeen. Qaatoo qaata wareejiya, wax igama gelin. Waxaan ka damqanayaa tolkayga maalin walbo sida loo aasaayo xoolaha. Waa nala caayaa, waa xaaga heer mayd site heera dameeraale. War maantaan dhiig isku yeelno, war aan iskuubaabino. Intaas waxaan u dhaara karaa ragga Hawiye waa geesiyaal oo waa halyey, laakiin dumarkay ka dhinteen, dumarkaa ka jiifay, dumarkooda waxaa moodaa qorataar in dhuunta looga taagay. Laakiin maanta social media waa ku soo badanay. Xataa Maama Malyuun habeen waxay tiraahday Daahir Calasow waxau keenay Talyaani, xataa kuwa ku caytamaayo Talyaaniyan ku hadlaa, Faransiisan xataa wallahi inaan luuqad walba kula hadlaa. Waxaan saqajaamiinta. War Farmaajo aniga meeshii naf kaga tegin, gabadhow naga qabana dumaashay raalli iga noqo in adeeray qaali, annagaa wiil kugu daranayno. Odagaas ha la dilo, ciilkiisaba ay hayo ma arki karo. War geeridaana disho ma nool. Hooyada 80 jir waxay rabtaa inay soo baxdo, faruurta hoosta ka qaniinaydaa. Maalin walba waxay leedahay Hawiye intee laga haystaa geeraha.
Waayahay, waayahay, waayahay. Nana inaan kuu soo laabana, waa kugu soo laabana. Gabadha kale sii, gabdhaha kale sii qadka. Haye, gabdhaha kale.
Asalaamu calaykum Abtidaahir, waa ku salaamay. Mahado waaye.
Haye, mahado.
Xalay farxad, xalay farxad waa seexo weyne ilaa waagi ka baryo. Banaanbixi aan aragnay aad iyo aad inaan dad leenahay, rag leenahay, xalaan aragnay. Markii Mahad Salaad iyo kulli ay hadleen qalbigaa ii qaboobay. Ninka Qorqor la dhahaayo abtigay kulli waxaan u sheegayaa inay isquraameeyaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, inay dadkooda dhinac ka soo raacaan. Waxaan kaloo u sheegayaa madaxweynayaashii hore inayna Farmaajo la shirin, agtoodana tegin, maba tegayaan. Aniga sida aan qabo, nin agtiisa la tago inuuna ahayn way soo ogaadeen, umana malaynayo kamana sugaayo inay dib dambe ula shiraan. Taas meel iiga xira. Hadday sixiran yihiinna way u tegi doonaan.
Waayahay, qof kalaan siinaa qadka, qof kalaan siinaynaa. Haye, waaya.
Waa ka baxay aniga.
Haye, gabadha kale aan siino.
Inay kasoo noqdaan meesha ay taagan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Daahir Calasow, waa ku salaamay. Saxaafigeyna Waaga Cusub, aad iyo aad ayaan ku leenahay.
Waraa Abiir.
Salaamullah.
Habeen iyo maalin sida aad ugu taagan tahay Soomaalinimada. Daahir Calasow, guuleyso, Ilaahay cadowgaada ha jabiyo. Nin waxaa tahay maskax iyo mug iyo miisaan leh, nin hadalkiisu meel fog uu gaaraya ayaa tahay. Horta waa ku bogaadinaynaa haddaan nahay gabdhihii reer Muqdisho. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa oon diyaar u nahay ciidamadii dhaqaalaha loo aruurinayay oo aan Daahir la diyaariyey dhaqaalahaas in gabdhahayna qurba joogta ah iyo wiilasha qurba joogta ah dhaqaalahaas in la aruuriyo, si ilaa iyo maxay ahayd 200,000 ama ilaa iyo 200 in lagu bilaabo oo amniyaadka ama ciidamada madaniga ee gobolka Banaadir in aan ama askarteenna hadda u baahan in la garab istaago ee ka soo baxday Haramcad ama maxay ahayd kuwa kale ka soo baxay inaan la garab istaagno, oo Saadaq John la garab istaagno, oo aan Jenaraal Koronte la garab istaagno, oo aan taliyihii ciidanka Danab ee uu xiri jiray Cabdimaalig aan la garab istaagno, Maalik Ismaaciil in aan u istaagno.
Ismaaciil.
Daahiro, waa ku mahadsan tahay guddoomiye saad uga shaqayseen adiga iyo xildhibaan Mustaf, xildhibaan Mahad Salaad. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Xildhibaanadan waa ka wada qaadi doonaa. Inta xildhibaanahoo Cabdulaahi Maxamed Nuurow, Mustaf Dhuxuloobow, Cabdiraxmaan Odowaayo, inta xildhibaan ah oo reer Muqdishoan waa ka wada qaadi doonaa dhaqaalahaas iyo weliba ganacsatada. Annagana qurba joogta bisha markay dhammaato qof walba waxay awoodo inta laysku qoray diyaaray la wada yihiin gabdhihii.
iyo wiilasha.
Aniga maxaabay haddeeraan diyaar ahay, berri waa diri karaa, bisha dhammaadkeeda ma sugaayo, dhiiggaa igu kacsan.
Insha Allah, insha Allah. Mahado, waa mahadsanta abaayo Mahado. Reer Jarmal oo dhan waa inaad ogeysiiso inta aad gaarsiin karto.
Waayahay, qadki igu jir, qadki igu jira, qadki igu jira, qadki igu jira. Muqdisho hal mar siinayaa ama wiil ka soo hadlaya Holland aan ku bilaabaya. Halow, maqlaysaa Holland?
Si fiican, si fiican, Daahir, waa ku salaam.
Haye, waayahay, qadkaa ii buuxay. Haye, hore u soco fariintaada.
Horta Daahiro, meesha horta munaafaqad weyn ka socoto. Qof walba maanta damiir iyo aqalna wuu ogyahay. Annaga markaana reer Muqdisho madaxtooyada waxaa aga baxnay si nabada, si dowladnimada Soomaaliya loo soo celiyey, ma garan?
Waaya.
Hase ahaatee 4 4 sano laisku wareejinaya ninkaa Farmaajaha wuu diiday.
Gabdhaha muudkiga gala, gabdhaha muudkiga gala intuu ninka hadla. Haye, soco, ku soco.
Nin 4ta sano oo sharciyadda uu haystay oo dalka xukumaya, wax walba waa loo hogaansanaa, dhibaato walbana soo gaarto qof walba wuu ogyahay. Inaan kasii sheekay ma rabo. Marka ninkaa Farmaajo 4 sano oo u dhamaatay.
Waaya.
Xaalado badan oo hadda 6 bil ugu dambeysay la xeelinayna waa dhamaatay. Aniga waxaa qabaa xabadda xal ee ninka xabadaan ku kala baxayna. Annaga magaalada leenahay, asagaa kor ka yimid, kolley asaa baxay. Qoorqoorna midaan kale, Daahiro.
Haye.
Hadda Qoorqoor kursiga ku fadhiya nin walba waa ogyahay. Nin walba oo maanta ama Habargid ha noqdo ama Gamow, dadka degan waa ogyahay kursiga dhiigaa ku daatay. Saas ee tahay odaga inaa u qarinna ahayd 6 bilood hore balaayo iska dhigay sida dhiiggii wixii looga qarso, laakiin maanta munaafiqnimo liimid. Asagana waxaa qabaa xildhibaanada aan xoogaagooda iska siino, xaaraan baa nagu ahaatay, ninkaana laga tuuro.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waayahay, Nairobi aan wacaya. Halow Nairobi, hal mar igu jira gabdho. Ha, Nairobi. Ha, dooda hore u gal.
Alo, salaamu calaykum, Daari Calisow.
Calaykum salaam.
Bal waran walaal, caafimaadka iyo xaaladda ka waran, caafimaadka.
Dooda ma la socotaa?
Yaa walaal.
Waayahay, qofkaas qofka Muqdisho hal mar gelinaya qadka. Muqdisho, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ku maqlaya. Iwaran Daari Calisow, seeta?
Waa fiicana, dooda hore u gal.
Dooda maxay ku saabsan tahay bal iga?
Waxay ku saabsan tahay waxa weeye Axmed Qoorqoor khiyaanada Farmaajo soo dhiibow leeyahay midowga murshaxiintan casuumiya, sidee u aragtaa?
Niyo, ani arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay ha guulaysto meel kastay joogto.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, qofka xiga igu jira gabdha qadka. Halow, halow. Calaykum salaam waraxma. Halo. Waayahay, gabadha xigta, haye, qadka idinkaad ku soo laabtay gruubka.
Daahir, aan ku socdo. Horta aad iyo aad ayaan uga xunnahay markii shalay ay 40-ka maalmood madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ay beesha caalamka ay wacday ama xalana laga wacay, waxa ay isla mari waayeen waxay ahayd madaxweynaha xilkiisu dhammaaday in midowda musharaxiintu ay kasoo qayb galaan ama madasha badbaado qaran. Markaasna madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waa isaga diiday, waa isaga ay Siciidan iyo Axmed Madoobe ay ka laabteen, maxay ay ku laabteen dowladaho dowlad goboleedyadoodii. Marka shalay wixii uu diiday, maanta markay beesha caalamku ay tiri iscasil, wax 2 sano la yidhaha ma jirto, xilka aad hayso wareeji, madaxweynihii horaad tahay, iscadday, mikrofonka soo qabso, meediyaha wac markii la yidhi, markuu kusoo oynayo musharaxiintayna madabaallaa caqli ma lamiya. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif kuwa hotel Maa'ida ku dilaya ma yahay? Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed iyo Muusuf Dhuxulow kuwa uu ku dilayo soo ma ahayn aeroboorka hadhe? Marka uu shalay dilayay, habab sababta uu hadda uu leeyahay waa inaan la hadlaan rabaa. La hadal kama rabnaa, fillada ma noo banay karaa ninkaas? Fillada ha noo baneeyo, fillada ha noo baneeyo, fillada ha noo baneeyo. Farmaajo muslimka ma sheegaya, dhiiggiisu dhiig muslim naga yahay. Filadaasa ka baxo. Filada waxaa fadhiisanaya Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, musharax madaxweynaha, haddana asaa na gaarsiinaya doorashada ama 6 bilood ama hal sano. Sheekh Shariifaa na gaarsiinaya, waana musharax, waa aabihii nabadda, waa aabihii dalka oo kumeel gaarna soo hogaamiyey. Waxaan leeyahay ninkaas Qoorqooraan marka baa u diraa, oo Cali Guudlaawe waan u diraa, oo ra-iisul wasaare Roobland u diraa. Saddexda matasha reer Muqdisho waaye, waa ra-iisul wasaare Rooble, waa Cali Guudlaawe, waa Qoorqoor, waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan idin leenahay adeeryaal, reer Muqdisho ma matashiin, ma matashiin. Musharaxiintaynana in la sixiro, shalayna la dilay, maantana inaad dhahdiin kaalaya la hadla Farmaajo, dan buu idinka leeyahay, dan buu idinka leeyahay, ma dhici karto. Ma ogi Sheekh Shariif yeeli maa, oo Xasan Sheekh yeeli maa, oo Xasan Khayre yeeli maa, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yeeli maa. Dhimashay ka xigaan.
Ninkaas filada ha noo baneeyo. Reer Muqdisho, Daahir Calasow, hadalkeena meel dheer uu gaaraa, dhawaqaynu meel dheer uu gaaraya.
Hanoo baneeyo maahina, xoog ha la iskaga saaro. No, hanoo baneeyo dambe ma jirto.
Weliba wuxuu rabaa in la kala dilo madasha Badbaado Qaran ee ku midaysan yihiin guddoomiyaha golaha siyaasadda Somaliland Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynaha Jubbaland Siciid Deni, ee waxaan dhihi Axmed Madoobe iyo musharaxiintayna Hawiye inuu kala dilo rabaa, in laysku dhufto.
Inuu kala dilo male, shicirkiisa waa shicirkiisa waa jabay, qofka yeelay male, shicirku waa dhamaaday.
Inuu kala dilo Sicirka marka waxaa waaye Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba mooshin ha laga keeno, labadaba mooshin ha laga keeno. Baarlamaanka Hirshabeelle waa inaad mooshin ka keentiin.
Ama quraan ha isa saaraan oo sicirka iska bixiyaan.
Waa yahay Muqdisho, waa yahay, iigu jira qofka Muqdisho ka soo wacaya. Ka war xaalka Muqdisho waa sidee caawa?
Daahir Calasow.
Haa.
Waa xaalku waa fiican yahay.
Haye, ka waran casuumaadan uu leeyahay murashaxiintan casuumay, say u arkaan reer Muqdisho ee Farmaajo murashaxiinta casuumay?
Arrintaas waa arrin xun, Farmaajo macsuuma ma rabin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, qofka kale Muqdisho ka soo wacaya. Halo Muqdisho, halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, dooda horu gal.
Haye walaal, xaaladda ka waran?
Jawiga Muqdisho waa sidee caawa?
Warbaxda cayayaan waay taas.
Jawiga Muqdisho waa mid nabdoon oo degan oo nadiif ah.
Waayahay, see u aragtaa casuumaadda mataqaanaa Farmaajo uu yiri murashaxiintan casuumay?
Dowladdu waa mid fiican, waa mid nadiif ah. Adigu dhankaaga mucaarada dee, balka waran.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye, ku soco dooda.
Daahirowkaas jaanis haba siininbo.
Asalaamu calaykum, Daahiro.
Calaykum asalaam.
Hadli karaa?
Haa.
Horta waan ii salaamay dhammaantiina inta meesha ka qayb qaadanayso. Waan i wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya.
Aniga oo gabdhaha beesha Hawiye oo qurbo jooga ah, marka waxaan rabaa inaan la hadlo midooda musharaxiinta, inaan la hadlo oo rabaa inaan fikradda halkan ka dhiibto. Waxaan u sheegayaa ha iska ilaaliyaan ninka Rooble doqon, ha iska ilaaliyaan Qorqor doqon, hana iska ilaaliyaan Cali Guudlaawe doqon. Waxay rabaa Farmaajo keliya taliya wuxuu rabaa inuu masawir nimankaas ay la galaan, markay la galaane beesha caalamka inuu u diro rabaa. Marka haddaan nahay gabdhihii Hawiye, waxaan u baaqaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba waxaan u baaqaynaa midooda musharaxiinta oo beelaha Hawiye kasoo wada jeedo, iska ilaaliya. Ani ma hadli karaa? Muud hala galano.
Haa, haye, qof ku xiga, haye.
Abo, muud ma la gala, meeshan waa laisku buuqaayaa.
Haa.
Waxaan ku dhahay ani Gaabanba.
Qofka ugu soo waca noonka, haye.
Waxaan la hadlayaa midooda musharaxiinta ah, ragga Hawiye oo rabo ninka ra-iisul wasaarahan hadda oo dhacay, dowladda Farmaajo dhacday oo Oromada ah, ninka Rooble la dhaho oo doqonka lagu shaqaysto iyo ninka doqonka oo lagu shaqaysta la dhaho Qorqor doqon iyo ninkan loo Cali Guudlaawe doqonka ah. War iska ilaaliya. War Farmaajo maanta beesha caalamka runtaa loo sheegay. Wuxuu rabaa, wuxuu dhahay war isla soo masawira. War nimankan oo midooda musharaxiinta runta Cadeynaya Xasan Sheekho, Sheekh Shariifo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, maxaa Xasan Cali Kheyro, Daahir.
Alaikum salaam. Haye, waaya, haye, igu jir dooda. Qof baan siinayaa jaanis hal mar, way ku soo laabanaya. Haye, ku soco. Haye, ku soco oo ku maqlayaa dadka ninka isoo waca Faransiiska.
Ha, ku soco Faransiis, ku soco. Dairow, horta Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa qiyaamo socota, waa kansar ummadda Ilaahay kusoo taagay.
Waa yahay.
Waxaana aaminsanahay nimankaas kansarka in maarata laga midoobo oo weliba reexay salamaan. Waxaan jeclaan lahaa in beri in banaanka iska yeelaan Qoorqoor.
Waa yahay.
Si ninkan hogaamiye kooxeedka loola dagaalo.
Waa yahay.
Marka saaka weyse uma dhowran, wax wadada keliya furan waxa weeye saaka in banaaca laga maro oo maaragtay laiska hebiyo, laiska celiyo Qoorqoor iyo Cali Guudla, weliba Qoorqoor, dhanka Qoorqoorana quseeya.
Waa yahay.
Waa kaa.
Haye, waaya, rag kale kula jooga inay hadlaan may rabaan?
Haa, waa hadlayaan.
Haye, idi.
Daahirow.
Haye.
Waa la badan yahay, waa la badan yahay. War Daahiro, waa la badan yahay, bal waran, bal waran.
Waa fiicanahay. Ninkii Qoorqoor ahaa qiyaamadiisa iyo munaafaqadiisa maxaad ka tidhaaheen?
War waa khaayin waddan, weligaa ha aaminin, ha aaminin weligaa intaad nooshahay. Waa khaayin, waa jirjiroole.
Allihii rasuul khadeecay weye.
Waa yahay.
Waa kan ninka kale la hadal, waa badannaha waryaha.
Daahirow, annaku waxaan nahnay rag badan oo dhalinyaraha Wargidira, waxaan diyaar u nahnay inaan Farmaajo waddanka ka difaacno, ma fahan?
Waa yahay.
Hiil iyo hoo, qorigeena dib aan u qaadananaa, haddaana dib u laabananaa, ma fahan?
Waa yahay. Qoorqoor ka waran, ninka Qoorqoor la yidhaha ka waran ee dadkaan qiyaamaya, munaafaqadda ka shaqaynaya?
Ninka Qorqor le nin la aamini kara ma ahan. Midda waxaa alxamdulilah horta inaan ogsoonnahay, ma fahan?
Waa yahay.
Khiyaanadiisa inaan ogsoonnahay oo cid kastana ay ogsoon tahay, waana iska qabanaynaa, waana ka qaadanaa madaxtinimadaas, mooshinaan kusoo rogaynaa taasna.
Waa yahay, waa mahadsantihiin. Gabdhahan dib ugu laabanaya. Haye gabdho.
Haa Daayro, ani horta intaasaan ku dhammaynayaa. Waxaana baaqaan u farayaa midowga musharaxiinta beesha Hawiye inay iska ilaaliyaan Rooble doqon, inay Qorqor doqon iyo ninka la dhaho maxaa la Cali Guudlaawe doqonka ha iska ilaaliyaan. Farmaajo maanta beesha caalamka runtay u sheegtay, 2 sano looguma daraayo, madax dowlad dhacdo waaye. Waxaan dhahayaa midowga musharaxiinta Hawiye, gabdhihii Hawiye qurba joogtaan nahay, haddaa isla soo musawirtiin, iska ilaaliya, ceeriya ilbaabyada ka xirta. Marka waxaan sheegaya kaliya taliya Farmaajo wax aad qaadi karta male. Adeerka Maxamed Siyaad Barre ayaan ka ceerin haddaana Hawiye. Hawiye hadduu soo jeestana waa bahal. Badbaado Qaranna waxaan dhahay waa soo dhaweynaya, Axmed Maxamed Islaan waa soo dhaweynaya, Danin waa soo dhaweynaya.
Waaya.
Laakiin Hawiye Saadiq Joona aada usoo dhaweynaya. Hawiye waxaan ii sheegayaa siya ninkan Farmaajo ilka yar aanti Maxamed Siyaad Baru rabaa 21 sano Hawiye ayuu Siyaad Barre madaxan iga garaacay, hadba Hawiye isku dhex diri jiray. Haddana wuxuu rabaa ninkan dowladdan dhacday, wuxuu rabaa Hawiyaha inuu isku dirdiro. Roobada ku shaqaysana doqonka ee aqriga lahayd iyo ninkan dheer oo doqonka Qorqor.
Waa yahay, gabadha kalaa siinaya, gabadha kale.
Marka waxaan ku dhahay guul iyo gobonima u rajaynaynaa. Maxaa Mursalna waa tuug, hadduu rabo 2 sano ugu daraaye ha ugu daro, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed. Marka intaasaana ugu baxay. Hawiyana waa guulaysanayaan, alxamdulilaahi, guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum.
Waa yahay, haye, waa yahay, gabadha kale.
Ku salaamad sow waa gabar Hawiye, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay faraxsan xalay iyo cawada. Waxaan ku yidhi afur si fiican u qaadatay, waxaan ku dhahay saxuur la'aan soomi karto oo hawadaas maraysaan ahay. Aadaan u faraxsanahay maadaama ay reer Muqdisho dib usoo noqdeen oo ay noqdeen reer Muqdishihii la yaqaanay oo iska dulqaadeen keligiis taliskii doqonka ahaa ee mooday 90-kii in la joogo iyo maxaan ku idhahdaaye 60, 76-dii miyaabaakan joogo oo soo sirmay oo Baafala joogay markii Muqdisho adeerkiis laga bursanaayo uu musqusha ku dhimanaayo. Baafal uu tagsiilo ahaa, meeshaan meel uu haysan kara ma ahan. Wuu kusoo sirmaan leenahay. Sixirka iyo quranka uu la wareegaayana waa diidnay. Gabdhaha Hawiye haddaan nahayna mishaarka wiilasheenna annagaa la taagan. 6 bilood iyo wax ka badan waa isgaarsiin karnaa, wixii ka dambeeyana dowladaan dhisanaynaa. Waxaan leenahay out, out aan leenahay. Maantana waa tan looga yeeray xala wixii ku dhacay wuu og yahay ninka la yidhaahdo ninkii reer Waqooyina waa tuu xala diiday oo wasiirka warfaafinta ahaa waa tuu diiday inuu hadlo. Sababtuu u diidayna wuu og yahay, wuuna garanayaa. Hawiye waxay yihiinna waa la yaqaanaa. Timekeenni waaye, ha nagu sirminaan leenahay, meesha ka cagacagaan leenahay, ma fahantay?
Waaya.
Carar meesha wax kuu yaalla ma lahan. Marka waxaan leenahay musharaxiinta waxaan leenahay waxa dhagaheena ku dhacayo waa waxaan u wanaagsanayn. Farxaddii aan xalay iyo cawada faraxsanayn hanagu celinina. Wixii labadii wiigoo lasoo dhaafay kacdoonka nagu jiray hanagu celinina. Waxaan leenahay farxadeennana ha u bedelina, maxaan ku idhahdaa, naxdin ha u bedelina, caloolxumo ha u bedelina, ha la kulmina ninkaasaan leenahay. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Qoorqoorna waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca. Waa halkii Joone. Waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca. Hawiyaana la yidhahdaa, waanana taqaaniin. Inta baxdiin sixir ka soo qaadiin iyo warkaan aa isu qaadaysiin ood war ood aad tihiin, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay xariiriyaha aad tihiin. Waxaan leenahay ama dadkiina dhinac ka raaca ama Farmaajo raaca, meesha idin ron idinkaa taqaaniin. Annaga yeeli mayna inaa, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, aad maalin intuu sii socotiin, maalin intuu sii socotiin. Marka ugu dambaysa oo go'aanka laydinka qaadanayana waa maalinta Isniinta, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Farmaajo iyo cayayaanka baraha bulshada waxaan u sheegaa, hadday beeniyeen banaanbixi xalay, maxaan ku dhahaa, reer shir kale bis ay banaan bixeen, kan habeen dambe waxay dhihi doonaana u fadhinaa, ma fahantay?
Waaya, waayahay.
Marka halkaas
Waa mahadsantahay. Gabadha kalaa siinayaa.
Wax yar aan ku hadla ilma adeeryaalow, mashquul baan noqonahayaa, Daahiro waa.
Haye, waaya, ku soco, ku soco.
Waxaan leeyahay anigu Farmaajo odhan maayo, waxaan leeyahay Shari Bacatiir, go home to New York, go home to New York. Full time ku sugaysa, full time taada qaado, isaga bax villadan iyo gurigan Hawiye. Meeshaanu maahan gadiya Garbahaarey, meeshaanu maahan Balanballiyo Caabud waa brother, go home. Waa iswada kasaynaa. Buffalo, New York aa ku sugaysa, motherfucker, motherfucker. Waa ku garanaynaa hooyadaa wax ku dhala wasa. Halkan ka leeyahay, waxaan leeyahay musharaxiintana mid baan leeyahay: ilma adeerayaalow, niyadda saad nooga jebinayseen oo maalin walba sawir beena oo laydiin xaqirahay oo idinkaga daba ruclaynayna, waa baaba'nay. Haddaad maanta qaadataan, carar ma ku dhacdaan? Carar iskula soo sawira Farmaajo maantay. Haddaanan isku kiin qarxin, heedhe, meeshaan inay ka taabanno, wallaahi oo bilaahi cidna kama cabsanayna. Car ma ku dhacdaan? Wer wer, hooyadiin ma ku dhacda sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga lugay ooga lageeyo? Waryaada, waryaada, ma ninka iniga xalinyo badan? War maadinka iniga xalin? Maxay maalin walba waryaa gambada idinku saaranaya? Hadba idinkuli markaad ka raysan iniin leeyahay iisoo noqdo, ii kaalaya. Waraa maxaa iniga qaldan, waryaada? Waraa ma sixrintiin? Xasan Sheekh, maxaa la dhihi jiray, Sheekh Shariif, waa ku aaminsanahay, waa ku raacsanahay. Ilma adeerayaalow, this is the last, this is it, it's the last time. No more Farmaajo, no more.
Geesiyar Hawiyo kalaa timid, ku soco, ku soco.
Waxaan leeyahay halkan, waxaan ka leenahay, wallaahi xabaddaa ninkaan ku bilaabaynaa, wallaahi xushmaddaa inka qaadaynaa, wallaahi wayna ceebaynaynaa, wallaahi waan isku qarxinaynaa. Nacallah meelaad ka soo jeedaan ku yaal. Waryaa ninka xunkaa iskaaliya, waryaa mayka qabiya qaayo badan yahay, waryaa maxaa qaldan? Waryaa xaggee laydinka haystaa? Waryaa ma sixrantiin? Waryaa haddaad sixrantiin iscadeeya, waryaada iscadeeya, waryaada isqaqafiifaya, hooyadiina wax idin dhala wase. War maxaa qaldan? Shaari Bacatiir, Shaari Bacatiir, come back to New York, motherfucker. I'm waiting for you. I am fucking waiting for you, motherfucker. Soonkayga maanta waa u dhammaatay, wallahi ma afurin, wallahi maanta soonkayga waa meesha dhiig ma lihi maanta, meesha layga saro dhiig ma leh. Waryaa dabagaab inaa xirtaan diyaar u ahay, Xamar inaa aadaan diyaar u ahay, inaa Shaari Bacatiir la war maanaad iga dhigaysaa, waryaa maanaad gumbaynaysaa, war manaad wiilkayga dilaysaa, war manaad hooyaday dilaysaa? Waryaa maxaa kaa qaldan? Naagtaanahay hooyada wasaydiid baa adeerkaya. Aniga adiga xabad baa noo dhaxaysay weligeen, xabad baa noo dhaxaysay weligeen, isdilaynay. Waryaa waa noo taagan tahay. Daahir Calasow waa ku salaamay. Hawiye ha noolaado. Ma maxaan dhihi jiray qolada social media?
Ee musharaxiintow, libaaxyaan kala ahaa liicin baa tihiin. Musharaxiintow, libaaxyaan kala ahaa liicin baa tihiin. Hawiye waa geesiyo, waa dabiya basiin. Hawiye waa geesiyo, waa dabiya basiin. Ninkii isku taaga cashaar bay u qorahayaan, ninkii isku taaga cashaar bay u dhigahayaan. Farmaajow caraarintii aadan mosqol ku dhiman, Farmaajow caraarintii aadan mosqol ku dhiman. Xafiisyada qaabilo, xansharaada guro. Ikahay 100 buu tagay, ikahay dhiiga, ikahay, ikahay 100 buu tagay. Gabdhii Hawiye, gabdhii Hawiye waxay taagan yihiin maxaar. Gabdhii Hawiye waa caroodeen, aynabay ka gaartay. Wallaahi bilaahi dhabbay naga tahay oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad dhiig leedihiin, haddaad dhiig leedihiin, Hawiyow, waxaa layidhi kuma ogeyn doqonnimo. Xataa naag baa waxay tiri Hawiye wuu garanahayaa sida loo jajabiyo loo saaro dad, laakiin sida dowlad loo wada ma yaqaano. Wax walba waa naqaanaa. Waxaan maqli jiray haddoo hebel sidaana waa yaqaan, si walbaba waa naqaanaa. Bixiyo, bixiya, saa ku bixi kartaan ku bixiya. Haddaa rabtiin dila, musqul ha ku dhinto. Haddaa rabtiin dhaawaca ugu dhaca madaxtooyada. Annagaa ka xoog badan dumarkeenow. Waagi Maraykanka lala dagaalamayo waa ninkii gashtay dabagaabyada, tuutaa waa ninka xirtay, bambadiina ku qarsada jilbaab, luuqyada ugu gala, indhashareerka xirta, indhashareerka xirta, indhashareerka xirta, dhaawacyadana dhulka ku jiida, dhulka, dhulka dhaawacyadooda ku jiida. Waa faqash kaloo timiday, waa geed nagu baxay, waa nagu xididaystay, 4 sanaan waraabaynay, waana waa kana inaga qabto, inaga qabto dhulkeygii. Haddaad u tagtaan.
Mute kala gala, mute kala gala.
Waayahay, gabadha xigta, haye.
Hal mar, hal mar aan ku tuurto, hal mar aan ku tuurto. Waxaan le hawiyo geyra haramiya guudka loogu dhagaa, hawiyo jeelada soo jeeslama yira, Farmaajo kaarisa hanaan kabtaada koobin, cawaana dhigi mahayna anagoon filaada ka beexin, warka kaa, warka kaa, tolbeelay, tolbeelay, tolbeelay.
Waayahay, gabadha kalaa siinaya.
Hay, muudkana gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam, hodanay, haye, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay. Gabdhaha dhanna waa salaama, maasha Allah. Guul iyo gobonimo. Waa maalinta Isniinta ah iyo ballanteenu ah inaan hore u soconno, ciidamada la garab istaago, garabkooda aan noqono. No more inaan mar dambe dowlad ciidan Hawiye uu wax ka sugo. Wiilasha iyagaa nugu filan. Gabar Hawiyaha hadday oyso, wiil Hawiyahaas si fiican uma seexdo. Taa ha la ogaado. Maxaa kuu soo haray? Farmaajo. Farmaajo waqtigaaga wuu dhammaaday. Waxaa kuu rabaa inaa iska baxday. Kaal ii ibo. Markaa dadka leedahay madaxweyne maba tihid, kumeel gaarna ma tihid, madaxweynena ma tihid. Labada sanana waa 2 sano oo beenaad ku darsatay. Haddaa nimanka Hawiye oo madaxda doonhaya hadday u tagaan Farmaajo ee la shiraan, waxaa caddaanaysa labadii sano inay ayaga raalli ka yihiin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkayga ha dheelsanina.
Sharafi dhimatay hadday u tagaan, sharafi dhimatay.
Hadday u tagaan ay la shiraan, ay meel la fadhiistaan, ayagaa raalli ka ah. Shacabka inay dhameeyaan ayagaa raalli ka ah. Nin walba u tagana TV-ga lasoo saarhaya. Waa ballan, waana axdi, asagaana raalli ka ah, hoosaana ka saxiixaynaa. Adduunkana waa u sheegaynaa. Waxaan leenahay waxaa na hoojinaya waa nimankan Farmaajo marna la kulmaayo, marna dhahayo mudaaraada, marna dagaal galan dhahayo. Waryaa, dabka intaana gelisaan ninka taa gadaal ka martaan u tagtaan, dee adinka idiin taalla.
Waayahay.
Qoorqoorna waxaan leeyahay go'aan, Qoorqoorna go'aanka waa laga gaarhayaa, waana laga gaaray. Hawiyana wuu isku tashtay. Cali Guudlaawena guulaysaan leeyahay, maadaama aad shacabkii adiga aad matalaysay aad usoo istaagto oo waxay rabaan aad suubinaysid. Thank you aan ku leenahay, waana matashaa anagoo dhan. Waa mahadsantahay.
Waayahay, gabadha xigtaa siinaya, gabadha xigta waa soo gabagabaynaya, gabadha xigtaa siinaya.
Maryan, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaalkay Daahir Cali Suuq.
Waa kaa qaaday.
Waxaan leeyahay midowda musharaxiinta oo u horeeyaan labada madaxweyne, Farmaajo idinma jeclo, danna idinkama lahanin. Farmaajona naftiisa uu cabsaduu hayaa, wuuna dareemay inaa afarta jiha laga degan yahay. Sheekadana shiir kale way ka badan tahay, ma fahantay?
Waaya.
Farmaajo filada irdeedaa loo taagan yahay hadda. Waxbayo boor isku qoranin. Madaxweyneyaashii horaan la hadlaa iyo hebeloobaan yeelaa iyo madaxweyneyaashii hore waa kuwa shalay Siciid Deni ay ku kala kaceen inay shirka kasoo qayb galaan, nimankuu diidaayo waay. Madaxweyneyaashii hore oo hadda leeyahay waa la hadlaa waa nimankii mayd iyadoo yaallo oo intuu soo cararayo indhaha isku hayo soo galay oo dardarayo waaye, ma fahantay? Maanta sumcad ama sharaf oo idinka rabo ma jirto. Midda kaleetood, hadeertaan wallaahi lifeaan dhegaysanaya iyo dad badan oo ku hadlaayo oo dhahaayo waxaa ciidamada banaanka loo soo dhiga oo intaan dhan dhibaata oo dadka qabiilada loo kici haayo. Madaxweyneyaashii hore waxay rabaan inay ila kulmaan kaliya, anaan idin tusaa inuu ila kulmo. Yani hadday ila kulmaan inay fiiri, dhegayso, waa asiga wuxuu ku hadlaayo Farmaajaha.
Waa iska dacaayadiisi weeye.
Yaa asigaa ku hadlaayo, dhinacna wuu isku oysiyaa, wuxuu leeyahay ila kulmoo saana, dhinac kalena sheekadan oo kuda ninka waa midi laba afley ah. Yaa yow idin gaadin, masiibow la socdaa, cabsiyaana ka keenuu hayso, ma fahanteen? Dariishadaha looga dhaco Farmaajona nolol yaan lagu daynin. Haddaad nolol ku daysiin, geedo beebeen diyaara ee garoonka diyaaradaha uma dhisanin, hubki kuma aruurinin, berri halkaasuu kasoo jabhadayha, ma fahanteen? Farmaajo Villa Soomaaliya ha lagu qabto, bartiisana ha lagu xiro, ilaa noloshiisana yaa la dilina, god ha lagu ilooba, godka jirico waa loo diro. Yaa Hawiyana wuu kacay, gacmahuuna is haystaa. Ninka Farmaajo raacane sidiisoo kalea god loo dhaadhicinaya, ma fahanteen? Yaa ciidamada iyo dadka iyo shacabka gacmaha is haysta oo maanta taaganne, yaa cid gadaal u naqaysa ma jirto. Saddex habeenaan ku dhahay war guul laha oo farxad lahaad maqlaysiinaan ku yiri Farmaajo filada waa ka wareegta, ma fahanteen? Sheekh Shariif waxba yow ku sahsahanin, waxba yow dad usoo dirin. Nimankaan ayagana socdo dadkii dhalay, walaalayaalow, intaad qabsatiin wiilashan qur-aan saarta, caafimaad ma qabaane. Maalina filada kusii dhuduqloo Farmaajo raadina dhahayo, maalina dadka kusoo dhex jiro. Labadan wiil oo jahadu ka dhuntay ma aqaana wax la siiye. Yaa qof sixiran asugu isma quraanshe tol haddaan leena nimankaas inta la qabto marra qur-aana jug lagu siiyo, kadib ha lala hadlo, waxaa damacsantiin ha la yidhaahdo. Yaa
Waxaaban aaminsanahay in sun la siiyo 3 bilood kabacdi inay dhimanayaan aba aaminsanahay asaga. Ayaga ma aaminsana, ma aaminsana ayaga naftirkooda. Wuxuu rabaa intayna xaggana jirin, xaggana jirin. Haddaba uu ka shakiyo, waxaaba shaki uga qabnaaba inuu sun siiyo. Sixirna sunaa ka daran. 3 bil ama 6 bilood sun oo dadka siiyaa, 6 bil kabacdi hadday nimankaas dhintaan xitaa Mariixaan oo dhanaa, wallahi ilkeer oo dhanaan laynaynaa Ilaahay wejigiisa.
No, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Dhegeyso, i dhegeyso.
Waa sixirow abbaay, waa sixirow.
Ninka la yidhahdo Farmaajo iyo Kulanajiis maa la dhahaya iyo ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin nooma kala roono. Waa afar uqdadiiste eh oo cadaawe eh oo uqdad Hawiye lagu soo korshay, waana laga cadgoyhaa. Ballan waxaa ah jirkooda inaa maxay ahaato lagula xisaabtamo, kasoo bilow Yariisow ilaa kasii hor 4-tii sano intii Hawiye dhimataan ku dhahay oy shirqoolka u dhigeen. Waa niman Al-Shabaab laba shaatay noo gashan yihiin, ma fahanteen? Waana lagula xisaabtamaa, cid cafiyaysana ma jirto. Hawiyene yaa hadda maanta waxaa la tuugo ciidamada oo la ciidamadayda aa laga barbaryo hayaa. Waayna baryaynaa nugu fasaxa. Wallaahi inuuna Xamar sartiisaana jabin, saraad ku qarowdeeni, sarna waa idin dhismaysaa. War wax walba waa dhisanaysiin. Hantina Hawiye duurkaasay taallaa, ilaa meel kastay taallaa. Waa ogtihiin saraha Hawiye intay laba beri la jabsho oo ku dhaco qarax ah hore laga taagaa. Yaa maantana Hawiye go'aanow qaatay. Sar ewelka hore iyo dad marasaha loo naxay, laakiin iyo dastuurkoo la ilaalihayo, dastuurka xeerkiisana Farmaajo asaa ku xaara, ma fahanteen? Yaa marka Farmaajo ballan waxaa ah yaa inaa waxaan ku dhaha 2 wiig ama 2 wiig ashe 3 habeen xataa aadan maxay ahatood aadan kusii hoyanin yaa wadanka.
Waayahay, gabadha.
Daahir Calasow, in adeer wax yaraan fikrad yaraan dhiibanaya. Anoo gabar beesha Hawiye ayaan kusoo laabtay. Waxaan baaq u farayaa Hawiyaha maantay oo u istaagay dadkoodii. Farmaajo ay dhala waaye, waa qabyaaliista waaye. New Buffalo intuusa degin Minneapolisoo deganaa, sharci waa loo diiday. Asylum waa asylum, mataqaana qofka Maraykan iska dhiibi waay, qofka refugeega ayaa ka power badan, ma fahantay? Sakana waxaan kuu sheegayaa, Abu Daahir Cali Su'aal, gabar Maraykan ku noolahay, Minnesota degana, naag Hawiya ahay, qarsamaada Hawiya sii dhaafana aan hoos kuusoo degdegtane, naag Hiraab ahay, naag Habargidira, Habargidir ma dhaafsiinaa. Waxaan u sheegayaa doqomada Habargidir oo Farmaajo dabada u dhaqaayo oo Rooble ka mid yahay. Rooblow, doqon ayaa tahay, ra-iisul wasaarena matii dowlad dhacdo waay inaad dadkaaga aad tiraad warkaale iimaad walaadiyo taali iimaadaani jeclahay. Waryaa sir ayaa madaxa lagaaga garaaca, waana maqlino Fahad Yaasiin kuu dhaartay inuu ku yidhi madaxan kaa toogana, Farmaajona ku yidhi madaxan kaa toogana, adoo kasoo jeedid reerkii Siyaad Barre iska celiya aad kasoo jeedid. Horta maanta magaxuma Habargidir usoo jiiday iyo beesha Hawiye. Sakanna waxaan la hadlayaa maalin habeen Hawiyaha Xamar joogo ma suxsan yihiin? Maxaa si ka ah? Waryaa jiduu kaa xiray Farmaajo, wuxuu kaa xiray madaxweynihii Cali Mahdi jana iyo raxme Allaha geeye. Waryaa ayuu u istaajiyey. Waryaa wuxuu kuu sameeya, wuxuu kugu sameey beriraa dadkaaga lahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weeraray. Waryaa meesha la dhaho Beriiraale wuxuu kaaga weeraray qarxii 14-kii, asaa Farmaaja ka dambeeyey, Fahad Yaasiin iyo Sakari Xirsi oo Al-Shabaabka ahay oo Godano ku xigay ayuu ahay. Sakari Xirsi waa ninkii ka dambeeyey Sheekh Shariif markuu madaxweyne ahay, Allah u naxariistay, hoteelka Shaamo ilmihii jaamacadda ka baxay oo ku dilay Qamar Aadan Jeele, oo ku dilay maxaa lahaa janay raxme Allaha geeye Ibraahim Xasan Cadow ku dilay, waxaa ka dambeeyey Sakariye Xirsi. Midda labaad, jiduu kaa xiray, wuxuu kaaga dilay Yariiso uu dilay adeer, wuxuu dilay Galaal uu dilay, wuxuu dilay maxaa lahaa Dhuusamareebu dad ku leeyahay. Farmaajo wuxuu sameeyey kale aboowe meesha lahoo Balcad oo maxaa la dhahaa ii sheeg.
Gololey, Gololey.
Gololey Daauud. Gololey Daauud.
Dhaqaatiirtii.
Dhaqaatiirtuu dilay. War Hawiyo, Hawiye, Hawiye, doqon maa tihiin? Waryaa damiir ma lihidiin miya? Damiirta anagoo gabdhihii qurbaha joogno ayaan damiir leenahaye. Waayo Farmaajo migista, Farmaajo waa Mareexaan. War Siyaad Baru niigu aarsanooya. War 30 sano buu kaa qoray. War wuxuu yidhi aan baa u aadaa. War haddaa aqli leedihin Hawiye ama maskax leedihiin, maalintuu dhahaye 30 sano kahor dowladda 27 sano dowlad ma jirine, anaa dowlad bilaab, Hawiye maalintaasaa kuus qaadan laheed. Farmaajo, Farmaajo kuwaysin, Farmaajo waa ay dhalay, waa ilka yar, Mareexaan waa cadow. Waryaa Cabdirashiid Janan oo dad laayay ayuu yidhi dembi malo, Saadiq Joona bursanaayo. Waryaada doqbamaatiin, odaga xunoo Biixi la dhahaayo waa nin Mareexaane, wallaahi oo bila Cabdi Bashiir Indhabuur oo beesha Hawiye u dhashay Habar Gidir ayuu wuxuu ku dilay xaafadda.
Afisyooni. Waryaada doqomo maatiin. Waryaa haddaa Farmaajo dabada u dhaqaysiina, inta dabada u dhaqaysiya adinka waa gada aada. Waryaa doqomo maatiin. Waryaada Gaalkacyo kaaga dilay, aamus. Waryaa Gaalkacyo wuxuu kaaga dilay Goojo Dagaare iyo wiilkii korneelkahay beelood kala baraayay. Waryaa markaasaa nin reer Diiri loo dhiibay, Cabdiwaayeelo qabiil ku jira oo reer Kooshin oo Siyaad Barkucid yahay oo oona ahayn reer Galmudug ahayn oo degaan meesha Garbahaaray dega ayaa waryaa Gaalkacyo kusoo dhaweysanaysay. Waryaa dadkiina la laayay. War Hawiyo haddaad doqomatiin, naagihiina nih kacay, wiilasha gadoobane oo la yidhi 600 oo nina waaye. War bishii laba laba boqolaa iska bixinana gabdheen Hawiye. War dhexda aaxirano, tii dahabaysa dahabkeeda aan gadano. Waryaa
Mariixaan waa 500 sheegatiya midgaan. Mariixaan waa 500 sheegati may waa kaaga baxa baraamburkayga qasin. Ee Mariixaan waa 500 sheegatiya midgaan. Mareexaan waa 500 sheegatiya midgaan.
Midgaan.
Shantii reer Diini shaki bay ku nool yihiin oo shaydan Farmaajo ah wow shalay qabaa.
Marka Daahir Calasow, Hawiye inay kacaan waaye. Hawiye barya waxay raadinayaan dowladnimo. Waryaa ku tusaale qaado ninka uu dhiib waa nin Daarood Ismaaciil Qalbi Dhagax oo onaf ahay oo hanti Xamar ku leh oo Daahir Calasow dhexda u xirtay, waa nin Daarood Ismaaciil. Adigoo Hawiye qurule muu ku daynaya? Waryaa Hawiye hurdada ka kac, haddaa jiiftiina istaaga. Saadiq Joon raaca, Mahad Salaad raaca, Odowaa raaca, raaca maxaa la Saabir raaca. War waxaa war doqomaati. War Hawiye horow kaaga sheegay, wuxuu ku yidhi waa tu Siciidani wacay, waa tuu yidhi Hawiye aqli ma lehay, wax iisoo geli waaye. War intaas maxaa bahdilin hadday ku harta noo sheegay? Gabdheer guur ma galaan, doqomo waayo. Hawiye ha iska qabtaan ninka cuno eega eegu dhale Mareexaan oo Farmaajo ah, Mingista Farmaajo. War madaxa u istaaga, timaha burukada ugu qaada. War meeshuu maanta ku hordina waa dhul Hawiye. Waryaada canshuurtiina social mediaha inuu kusii dad nolosha ka dhacay ayaa social media nin wacaya. War shalay nin waxaa soo galay Raxaweene oo Digiri Marifle Xasan Sheikh oo ceesal qabiil dhan waceesal wacay. War maxaa ka hadlaysaa ninka cuno eelaayiga xar shalay hadlaaya? Waryaa Mukhtaar awo masuur maa soo hordeysatid? Hawiye Xamar ayakaa iskala ku dhahdu Beedhawaa ka imaad, Beedhawaan u baxaysa ninkaan oo Maxay Mursalo doqonke. War nooga bax waryaa, anaka Xamar iskale, Hawiyaan iskale. Hawiye waa dowladay, waa dambi rasaas. Hawiye ma cabsooda mana ciishooda. Hawiye waa ciraya u bareeri karo iyaha ilka yar waa iska celinaynaa. Daahir Calasow, maanta waxaan arkay mid kuu jawaabayo oo Hawiyana ahayn oo jooga Holland, odaga sawirka oo maalin Maryuun caynaya gabadha beesha Hawiye u dhalatay Maryuun Rooble. Maantana qabiil Sacaduu nagu caynayo, dhahaya waa Ogaadeen, waa saar, waa midigo. War anaga haddaan nahay beesha Sacan, dad Hawiyaa nahay, dad Hiraabaa nahay, dad Habargidiraa nahay, ma fahanteen? Aniga ninkaas sawirkane, sawirkaas aqliga laheene warkiisana ma rabo, laakiin waxaan u sheegayaa Cumar Filishow, haddaa maanta aqli leedahay ama garaad aa leedahay, ninka inuu adeerka kursigaa ka qaadato dhintay ayaa u dacwoo laheed. War Farmaajo wuu kunii arka Hawiye. War Qoorqoor daqonoo jiidaya, war Roobloo daqon uu xambaarsan yahay, war Cali Guudlaawe wuu xambaarsan yahay, war Cumar Filish uu xambaarsan yahay, war wixii Xasan Xudume uu xambaarsan yahay. War doqomada Hawiye intuu ka keenaa ninkaan? War ninkaan dad maa usoo shaqeey? War Fahad Yaasiin waa argagixiso, war Sakariya Xirsi waa argagixiso, oo ninka la dhahayo Cabdirashiid Janan dembi ma laho. War yaa dembi hadduu le horta anaga haddaa haweenahay, Ilaahay wuxuu noo soo diray ninka Cabdijanan, Cabdirashiid Janan. Markuu yidhi in adeerkay dembi ma laho, dee Hawiye markaasuu aqli yeeshay. Saadiq John markaasuu fakiray. Saadiq John wuxuu arkay dadka jir lagu laaynayo. Hawiye kaca, Hawiye kaca. Siyaad Baro ka xoog badan oo diyaarado haysto oo miig haysto ayaa 11 saac waddankaa ka saarnay. Farmaajo Oromo hala saaro, waa qabyaalista ilka yar, cidaan Mareexaan ahayn ma yaqaano. Dowladdoona way ka dhacday. War 10 wiiloo Hawiye madaxtooyada uu gala ey ku dhalo. War Daahir waa ku salaamay.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya doodii caawa ood maqlayseen faqashta isbahaysatay ee uu Farmaajo hogaamiyo, ee Biixi uu ku xigo, ee Cabdulaahi Kulani Maryaxa, ee Jis Mareexaan uu ku xigo, ee Cabdisijan uu ku xigo.
Calisow, hal mar, hal mar ii dhib.
Waaya.
Daahir Calasow, hal mar. Ninka la dhaho Cabdullaahi Kulana Jiis Mareexaan wuxuu degayaa Minnesota. Minnesota wuxuu ka degayaa Sankaloor.
Ani Sakaroor wax ii jirtaa haddii la gaari la daraaf garayna 4 saac. Ninkaas wuxuu qaataa lacagta SA da oo lesbility buu qaataa, saacadaa loo lagu haayaa. Waa baasaboorkana waqtigu qaatay hadda inta kaaga cadeyna 2017 June, July, June uu qaatay, wuxuuna dhashay 1982. Waa been. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre waa ninkii waxaa sargaal ahay oo u ahay oo Hawiyaha layn jiray oo la socday Dhagabaceer.
Waayahay.
Aamina waa xiiqdeen.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa idin salaamayaa barnaamijka. Habeen dambaa si aan baqaadi doonaa.
Aniga aan baraanburir ku soo xiro.
Haye.
Ee Daahir geesi waaye, yaa ku gaari karo? Firkii caydihir garaahadow ma fiican tahay? Mahadi ha ku gaarta inahankayna fiicanow. Waa ku ammaanaynaa. Baraha bulshadaa lagu caayay, laguma gaaro. Yay ku coorin, yay ku cunin. Waa inila dardaarnay, waa daalnay, waa xiiqnay, ilmahayna xataa waqtigaan u weynay. Musharaxiinta u maanta meel fiicanaad maraydaan, dib ha u naqinina. Waa la shiraadaba cabsiyaa ka keentay. War hore u socda, riixa iska jira, hala jirinina. Waa sixirow suna unu ku buufaa, intuu dilo ku quus qaata, ka fogaada. Kii naftiisa jecelow meeluu taagan yahay ha istaagin, ha kala tafaraaruqinina. Cowriyaa taagan tihiin. Qur-aankana akriya. Waxaan ku dhahay ilmaha xataa dugsi qur-aanka fasaxa oo laba laba shilin siiya oo Yaasiinka ha ku akriyaano, Albaqrada ha ku akriyaano. Sixirku ha naga furmo, waa shaydaane bixiya, qabtoo maquuniya. Waryaan loo kala harin. Daahir Calasow 4 sano u qaylaaye. Ilaahinu ku dhaariya, Daahirna waa mujaahid, abwaano Diyaano, gabdhahan kala dhicin, Nadiifo Qaran, annagii oo ka daba xiiqayno. War taladayna qaata, waanadayna qaata. Hawiye awalba wuxuu ka jiifa dumarka xaggiisa, maantana waa ku faraxsanaa dumar Hawiye oo hadlaaya. Ani waxaan dhihi jiray maqora taara baa dhuunta kaga taagan mee dumarkii Hawiye mee sida Hawiye waxa ku dhahay
Miidin sheegaa Farmaajo, Farmaajo, dhegeysta, dhegeysaa baayo. Farmaajo calaaxalka adduunka uu taagan yahay, xildhibaanyadii Habar Gidir oo dhan uu soo istaajiya. Saadaq John qof weerar kuma aan leefay ku jiraan, ma fahamta? Saasaa buu ogahay, ma iska joogo.
Yaana ku daalina, waa daashay, mar walbana noo qobo, maasha Allah.
Waayahay, beritaa si aan baqaadaynaa. Nacnaciina mahad ha ku gaarto adiga iyo Nadiifa Qaran iyo gabdhaha Hodale iyo Maryan iyo gabdhaha ku jira qadka.
Waa ku salaanay Daahir Calasow, waa ku salaanay.
Mahad haydan gaarto. Lacag aruurinta wada, lacag aruurinta wada.
Ilka yar iyo Mareexaan iyo meeshay ka imaadeen ee dhasho waay.
Haya, lacag aruurinta hala wado, lacag aruurinta ciidanka 2000 oo askari mushaarkooda aan iska diyaarino. Waa mahadsantihiin. Intaas barnaamijka kusoo gabagabaynayaa. Nabaadiini nolod kulan.